Markaad rukuucaysid ma ducaysataa? Maxaad ku ducaysataa? Meeqa ducaa ku ducaysataa? Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu rukuuco muxuu ku ducaysan jiray?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 36aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayni kitaabkan gacanta ku haaya, kitaabkeena qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Maalin Walbo Farxad, ay ku qorneed 100 duco ka badan, carabi iyo Soomaali ay ku qoran yihiin. Walaalayaal, walaalaha kitaabka haysto waxaa aadi kartaa page-ka, waxaa aadi kartaa 46. Walaalaha kitaabka haysto page-ka 46 waxaa ku qoran ducaa rukuuc, ducooyinka rukuucda. Ducooyinka hal duca ma ahaya, ducooyinka rukuucda macnaheeda waxaa waaye duco ka badanaa jirto, hal duco ka badanaa jirto. Ducooyinkaas kitaabkan waxaan kusoo qoray shan duco aan ku qoray iyo shan duco aan ku qoray. Shantaas duco waxaan u qiibinaynaa marka shan xalaqa kama dhigin, waa isku dardaraynaa maadaama ay gaaban tahay. Duco waa wada naqaanaa. Ducada ugu horeyso, I think badi dadka way yaqaanaan, waxaa inuu warinaya saxaabiga la yiraaho Xudayfat ibn Alyamaan. Ahlu sunanna waa soo saareen, Imaam Tirmidi, Abu Daawuud, Nasaa'i waa soo saareen. Ducadaas badi waa naqaanaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim waay. Dadka badi sometimes waxay isku qasaan subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay waa isku qasaa. Markii la rukuucsanyay maxaa la dhahaa? Markii la sujuudsanyay maxaa la dhahaa? Markii la rukuucsanyay sometimes waxaa subxaana rabbi alaclaa inuu yidhaaho, markuu sujuud subxaana rabbi alcadiim inuu isaga dhex qasmaay. Sidee ku kala ogaaneen? Very simple aan ku siina marka, hint yar aan ku siinaa. Wejiga markaad dhulka dhigaysid, adiga intay jirtaa? Hoos maa jirtaa mise kor? Hoosaa jirtaa, sax? Waxaa leedahay marka subxaana rabbiya alaclaa, allihii sarreeya xumaanka, liana adigaa hoos jirtid, wejigaa dhulku ku yaala. Ilaahi subxaana watacala markaas waa weyneyneysaa. Waxaa leedahay aclaa, allahaa sarreeyo. Taas waa markii buur la koray Allahu akbar aa la dhahay, soo ma? Markii la dayana subxaana Allah aa la dhahay. So kor markay aadaysid waa kor, anaa hoos joogo, Ilaahay wuu iga sarreeya, waa subxaana rabbi alaclaa. Laakiin markaa rukuucsanta, Rasul sal slam wuxuu yidhi ama arukuuc facadimuu fiihi rab, Ilaahay weyneeya, Ilaahay weyneeya. Maxaa leedahay marka? Subxaana rabbiya alcadiim aa leedahay. Subxaana rabbiya alcadiim markay soo degtay aayadda ay soo degtay idaa waaqaca soo fasabbix bismi rabbika alcadiim ay soo degtay, Rasul sal slam wuxuu yidhi ama arukuuc facadimuu fiihi rab. Marka subxaana rabbiya alcadiim waa ducada koobaad oo qofka markuu rukuucsan yahay uu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim hal mar, laba mar, saddex mar, shan mar, toddoba mar, intaa dhihi karta dheh subxaana rabbiya alcadiim. Markaa saddex mar tiraahid, duco kalaa ku darsan kartaa, duco kale ku darso. Saddex mar markaa tiraa subxaana rabbiya alcadiim, duco kale ku darso oo kuu gaabinayso oo rukuuc adoo rukuucsan aa samaynaysid waa subxaana rabbiya alcadiim. Ducadan kale waxaa inoo warinaysa Caaisha radia Allahu canha ayaa inoo warinayso.
Waxay leedahay Rasul sal slam markuu rukuucsan yahay wuxuu dhihi jiray: "Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma agfir lii, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma agfir lii," uu dhihi jiray Rasul sal alay slam dhihi jiray. Idan markaa rukuucsan, xadiidkan waxaa noo soo saaray Imaam Albukhaari yaa soo saaray, saaxib Fatx Albaari Xaafid Ibn Xajar markuu ka sheekeynayey Rasuul sal slam markuu dhahay rukuucda yaa lagu duceysanin oo maxaa la dhahaa, cadimu fiihi rab, ama sujuud Ilaahay subxaana watacaala ku weydiisa addoonka u xadiidka marka wuu fasira, fasiraad dheer uu geliyey. Qofkii u baahan Fatx Albaari ha ku noqdo insha Allah tacaala. So aniga waxaan rabaa marka inaan kula wadaaga, markaa rukuucsan tihid duco sax ma aqrisaa? Subxaana rabbiya alcadiim mis subxaana rabbiya alaclaa kee taha kee tiraha? Macnihiisa ma taqaana? Kan saxsan kee waay? Waa kuu kala sheegay. Cadim, Ilaahay weyney markaa rukuucsan tihid. Sujuudana adigaa dhulka taalid, Ilaahay wuu sarreeya, aclaa waayo. Marka macnaha haddaa kala taqaanid waa fahmaysaa. Marka subxaana rabbiya alcadiima leedahay, subxaana rabbi alcadiim markaa rukuucsan tihid, macnihiisa waxaa waaye subxaana waxaa xumaanoo dhan ka nasahnaaday rabbi, rabbigii alcadiim ee weynaa. Subxaana rabbi alcadiim. Marka oo markaa tiraas meeqa mar? Saddex maraa dhehaysa. Rasul sal slam Caisha waxay tiri inuu saddex mar uu Rasuul sal slam dhihi jiray. Macnihiis waxaa waaye unazihuhu Ilaahi subxaana, waa Ilaahay xumaan ka nasahaysa soo maan. Unazihuhu wa uqadisuhu, Ilaahay waa nazaha waana waweyne waana weyneyna calaa kulli naqaa'is, wax kastoo Ilaahay uu oo u sugneen ama Ilaahay subxaana u qalmin waa ka weyneyna Ilaahay subxaana wa tacaala. Subxaana rabbiya alcadiim waay, cadiim waay. Marka taas waa macnaheeda. Marka kaas tiraahid kadib waxaa aqrisanaysaa ducadan hal mar, laba mar: subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdik. Subxaanaka waa Ilaahdan xumaan ka nasahaysa, soo ma jeedid? Subxaanaka waxaa xumaanoo dhan ka nasahna Allah. Subxaanaka allaahuma rabbana, rabbigeena, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, waana u mahad celinaysaa. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik markaad tiraahid oo Ilaahay ammaantid, xumaan ka nasahdid, u mahad celisid, waxaa leedahay allahuma kfir lii. Marka subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, Ilaahayow xumaanoo dhan adigaa ka nasahane, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaam aljaliil Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Walaalaha buugga haysto waxaa ka fiiri kartaa page-ka 46aad. Subxaana rabbiya alcadiim maxaa waaye markii la rukuucsan yahay? Subxaana rabbiya alcadiim. Maxaa kaloo dhihi kartaa? Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma kfir lii. Intaasna waa dhihi kartaa. Ayib, su-aalaan ku weydiina: labadaas bismiya mis ducooyin kalaa jiro? Ducooyin kalena way jiraan. Maxay yihiin? Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacala. Ma rabi inaan kugu dheereeyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo ku saabsan rukuucda ku saabsan. Badso rukuucda markaa rukuucsan tihid, marba laba laba dheh. Shanta haddaa dhigi kartid, laba laba haddaa israacsiin kartid, saddex saddex haddaa israacsiin kartid, kulligood haddaa dhigi kartid, laakiin inaa wada taqaanid ayaa kuu fiican. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma gfir lii, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma gfir lii, intaasaa dhehaysa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu nada xifdiyo. Ducada iyadoo qoraa leh iyo screenshot waa aga jeedaan soo malaynaya aan meesha soo saarnay. Ka xifdi, screenshot ka qaado, buugga haddaa u rabtidna waa qaadan kartaa. Ilahi subxana wa tacala waxaa idin weydiinaya dembigeena kiina inuu dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Waa inuu arbaca soo socota ilaa arbaca soo socota laga gaarayn. Waxaan kaa codsanaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalene usii gudbisid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.